Dhagaxdhigga biyo-xireenkan cusub ee Darayle oo ah midkii labaad ee laga fulinayo gobolka Nugaal ayaa ka mid ah mashruuca Biyoole oo ay fulinayso dowladda Puntland si looga hortago isbeddelka cimilada ee ka dhaca Geeska Afrika. Biyo-xireenkan ayaa looga faa'iideysanayaa sidii uu ugu adkeysan lahaa deegaanku abaaraha soo noqnoqda, islamarkaasna ay ka helaan biyo ku filan bulshada. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland, maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha, maamulka degmada, kan gobolka, taliska qeybta Nugaal iyo bulshada deegaanka. Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo ka mid ah saraakiisha Puntland iyo taliyaha qeybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa soo dhoweeyay biyo-xireenka cusub, iyagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan cidda ka shaqeynaysa mashruuca.
Dadka waa wacyi gashan yihiin, waa u diyaarinay, in badan bay qaateen siminaaradii iyo biyaha la kaydinayo faa'iidada ay leedahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa uguna mahad celinaynaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo cid kastoo ka shaqaysaba. Diyaar baanuna u nahay, dadkuna waa u diyaarsan yihiin, saacad walbana waa la joognaa, waxbaanuna ka qabanaynaa shaqada.
Waxaan keliya annagu ku daraynaa inaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno oo si dhow ula shaqayno oo aan ka ilaalino inta aan waxba garanayn. Inta wax garanaysa waa ka faa'iidaysan doontaa, laakiin intaan waxba garanayn, gaar ahaan bulshada ku dhaqanna, waxaan ugu baaqaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan qolada ka shaqaynaysa iyo injineerada, gacmo furanna ku soo dhoweeyaan. Faa'iidada ay leedahana markaasay arki doonaan. Wakaaladda, maareeyaha iyo wakaaladdiisa iyo wasiirka iyo injineeradana waxaan uga mahadcelinaynaa Rabaable taan ku aragnay oo hore ay u qabteen oo Puntland ay fulisay.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabdiqaadir Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xasan Tooxyar ayaa ka warbixiyey mashruuca biyo-xireenka, iyagoo bulshada ugu baaqay in laga faa'iideysto.
Xafladan dhagaxdhigga dhaamkii labaad oo togaan laga qabanayo, biyo xireenkii labaad oo togaan laga qabanayo. Runtii waxaan u malinaya dadka horay u deganaa Nugaal oo togaan garanaya waayadii hore iyo siduu ahaa way garanayaan waagi hore siduu durdur joogta u lahaan jiray iyo biyo soconaya. Runtii cimilada oo isbedeshay waayadan dambe waxay keentay in durduradii guraan, dhulkii maaragtay biyaha dhow lahaa biyihii maaragtay ay fogaadaan, meelaha qaarkood meelo aan weligeed biyo la'aan looga guurin in biyo la'aan looga guuro, in beeraha xilli beerashada oo kaleeto marka togaga aaggeeda wax lagu beeranayo maaragtay biyo aaggaas beerahaas xilliyo badan ay joojiyaan. Dhammaan xogahaas waxaanu ka helnay Rabaable oo waa daawateen baan u malaynayaa xogaha iyo warbixinaha ay ka bixinayaan haddeer faa'iidada ay heleen iyo awal sida ay ahayd maaragtay xaaladdu siday kale ahayd. Runtii waxa weeye mashaariicda noocaana oo ay gacanta ku hayso dowladda Puntland ayna fulinayso, islamarkaasna iyadu fulinayso, waxa loogu talagalay in lagula dagaalamo isbeddelka cimilada ee ka dhacaya geeska Afrika, khaasatan Puntland, iyo abaaraha soo noqnoqonaya, sidii ay ugu adkaysan lahaayeen dhulku ama deegaanku ama beeralaydu ama xoolaha ama ay biyo ku filan uga heli lahaayeen dadku intuba.
Mashruuca Biyoole markii hore shacabka reer Puntland ma fahamsaneen, laakiin markii la bilaabay waxaa la dareemay waxtarkiisa. Waxaan ka codsanaynaa inay biyoxireennada badiyaan si wax soo saarka beeraha looga faa'iidaysto. Aad baan ugu mahadceliyeynaa shacabka reer Puntlandna ama reer Darayl. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan horumarkan ay xukuumaddoodu u samaynayso iyadoo la kaashanaysa hay-adaha ku shuqul leh.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Caarshe Maxamed Siciid ayaa sheegay biyo-dhaankan inuu soo saari doono faa'iidooyin dan u ah bulshada Puntland.
Mashaariicdan maaragtay looga dan leeyahay in la helo xal waara abaarahan iyo maaragtay isbeddelka cimiladaba xal loo helo. Marka markasta kuma jiri karno un dabdamis iyo biyodhaamis iyo qayladhaan. Abaaruhu waxayna noqdeen waa musiibo nala degtay bay noqotay. Marka sidaa darteed baa dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo ay ku timid qorshahan in la helo qorshe fog oo abaarahan soo noqnoqonaya xal loogu helo. Xalkiina Ilaahay wuxuu keenay inay noqoto mashaariicdan oo ugu horreeya mashruuca Biyoole oo qaybo badan laga soo fuliyey degaamada Puntland. Haddana aynu marayno maaragtay gobolka Nugaal, magaalada maaragtay Garoowe, kii labaad, dhaamkii labaad aynu hadda dhagax dhigayno. Kii hore waa lagu guulaystay oo waa sida hadda maareeyuhu tilmaamayay.
Oo aad aragteen xogtiisa iyo warbixintiisaba, faa'iidadii iyo baraarihii ay dadka ku arkeen. Inta kale ee loo soo socdo ee maaragtay la qorsheynayo in daam laga fuliyana, inay iyagana fahmaan oo u soo jeestaan oo la shaqeeyaan mas-uuliyiinta gobolka qaybahooda kala duwan baan iyagana soo jeedinaynaa. Arrintan waxay yeelan doontaa wax soo saar aan inaba sawiran karaynin, hadday noqon lahayd beerihii, hadday noqon lahayd xoolihii iyo hadday noqon lahayd shaqo abuurkii. Waxay sidoo kale xal u noqonaysaa maaragtay abaarahan soo noqnoqonaya. Meeshaan waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, muddo gaaban gudaheed meel tusaale u ah sida xalka loogu helay maaragtay abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Waxayna noo noqon doontaa tusaale aan ku faanno. Soomaaliya oo dhan bay tusaale u noqonaysaa. Oo hadda daraasaadkaanaan wadno iyo shaqooyinkaanaan wadno waxaan ku tababaraynaa oo la wadaagaynaa isteedyada kale ee maaragtay maamul goboleedyada kale ee ka jira waddanka baan xogtii la wadaagaynaa. Marka runtii waxay noqotay maaragtay tusaale iyo maaragtay mashruuc miro dhalay oo lagu faano bay noqotay.
Maxamed Liili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.